Waa ku dhimanaya, hadduu tufana waa indhabeel. Maanta Liibaan waxaa la raadinayaa cid Liibaan aqbalo oo uu yidhaa aniga waxa ii xidhaa hebel. Waxay ka baqayaan nuclear bam inuu ku noqdo berrito. Waxaana kuu sheegayaa nuclear bamka dowladdan ridaya waa ninkaa Liibaan Cadaale ee dulmiga iyo nafsiga laga galay. Waar waxyaabaha cajiib kale, waxyaabaha cajiib kale aad la yaabayso waxaa ka mid maalin dhaweyd.
Haddii Haddii Liibaan xidhan yahay, waxa dadka Garxaji soo dhawaa wada Liibaan. Liibaan innagaa ah, adigaa ah, dhammaan innagaa ah. Liibaan dhammaan innagaa hadlayna. Dadka bakti sugayaasha ee sawirka kii sawirkiisa iyo sawirka nin Xirsi istusaya inuu aag Ciro saa isku tusi sawirkiisa qaado. Waar ma isagaa joogaba? Maxaa sawirka iska daaya Ciro yaa Ilaahay idinku cadaabine, maba joogee, xitaa ku garan maayo. Haddaad isaga soo noqotid iyaanu ku garanayn, ku odhanaya kumaata saad adiguna soo qaadanaysaa sawirkiisaad iyaad saa u saaranaysaa, saad isku soo sawiraysaa, suud baad soo xidhanaysaa, dabeetana saad calan yaro soo saaranaysaa.
War caaqil caaqil Shaqana waan yaro galaya, waxaan kuu boobsiinayaa. Maalin dhaweyto, caaqil, waxaa hadlay ninkii xildhibaan Guruuja hadlay oo yidhi, ma garanaysaa halkii Naasa Hablood, waar waa meesha magaalada ugu quruxda badane, ha laga daayo. Ninkan ina Cali Daarood laydhaa ee maareeyaha ah ee dee aad xiniinihiisa arkaysaa, wuxuu yidhi meel saxarada inta maxaanku dhahdaa lagu shiilo, waxaan ku idhi wixii xumaadana halkaa lagaga tago, wixii nafaqana beeraha loo qaado ayaan ka samaynayaa buuhi eriyada. Waad maqasheen, waad la socoteen, xildhibaan Guruuja wuu ka qayliyo, wuxuu yidhi waar deegaankayga ha laga daayo wasakhda Hargeysa. Waxaan ku idhi inta laga soo qaado halkan la keenayo, baloodhada iyadii baa ku qiimo dhacaya. Bal adeeg ninkaa xaqudurarka ee Guruuje, masiibada dhacday baan kuu sheegayaa. Inta Guruuje madaxtooyada lagala soo hadlay baa lagu yidhi mar dambe kama hadli kartid. Isla maalinkii ku xigtana wasiirkii Cabdilaahi Geeljire ee deegaankaaba ina intuu u tegey ninkii, ma garanaysaa, ina Cali Daarood, inta halkii la tegey baaba xadhigga lagaga jarayba meeshii xaarka iyo kaadida Hargeysa daamaheyga kaloo dhan lagaga soo qaado halkaa lagu shiilayay. War meeshii waxaan ku idhi ayaxtag
Axmed Muuse.
Ninkii odayga ina Biixiye meeshaa ka tegey isagoo maanta joogaa laynoo qaatee cidda uu meesha kaga tegey. Waryaa, gaaladu waxay yidhahdaan deep state bay yidhahdaan, deep state bay yidhahdaan. Nimankii deep state baa meeshan ka talinaya, nimankii baa ku shaqaysanaya, marwadii baa waxaan ku idhi caqligeedii la bedelayaa, madaxweynihii baa caqligiisii la bedelayaa. Caaqil hadli kara iyo suldaan hadli karaa ma jiro, nin walba tuumba waxyaabaha dadka loo isticmaalaya haddaad ogtid.
Iyarkaada waaye hadalka waan siinayaa iyarkaada waad si wada Muudi yara gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caaqil.
Muudi yara galnaa. Waar ina Cali Bile, wasiirkii madaxtooyada Muuse, xafiiskiisu wuxuu ka furayay madaxtooyada dhexdiisa uu ku shaqeeya. Nuux Taani xafiiskiisu wuxuu ku shaqeeyaa madaxtooyada bartankiisa. Dhammaan shaqaalaha iyo waa wixiiba waa iyagii. Ciidanku hor fadhiya Ciro ee gurigiisa hor fadhiya, taliyaha mooyaane dhammaan inta kale waa Sacad Muuse, weliba waa ciddii madaxweynaha. Dhammaan Ciro haddii xitaa wax kasta loola tago, iminka taliy, iminka agaasimihii dhakhtarka weyn buu magacaabay Ciro, xilkiibuu siiyey kii kaa horreeyey Muuse magacaabay kala wareeg, wuu dilay. Agaasimihii baa inta guriga u soo xidhay oo kii garaacay ayuu iyo u yeedhay booliska, waaba la xidhayba kii Ciro soo magacaabay, waa dhakhtarka weyn, waa la xidhayba. Dabeetana inankii meel walba la kuusay baa lagu soo celiyey Ciro. Sal war ninkii aad magacowday ninkii baa dilay Muuse, ninkii baa xidhay, ka war miyaa la xidhay, miyaa la dilay? Waa baadhaya ya wax kasta wuu baadhaya, aakhiro wuu baadhayaa. Maa ninkan waan baadhayaa mooyaane wax kaloo laga afgaranaya Ciro. Muusena meesha wuu ka shaah tagaa uun, wuu ka hurdo tagaa uun. Gelinka horena isagaa madaxweynaha u wax maamula, gelinka dambena isagaa jooga. Casarkii habeenbarhka unbuu ka caraabaa meesha. Ya waad arkayseen sidii loogu soo banaanbixii halkii lagu taageerayay Habara wala iskugu tagtay ee garoonkii Xawaadle. Ninka xilka u haya Ciro ee ina Daarad muxuu kala ahaa? Hadalladu kala ma dhegaysateen? Ha, Muusu ammaananayay. Ma Ciro xilka u haya mise Muuse u haya? Wuxuu hayaa Muuse. Dhammaan dowladdii baa ka shaqaysa xaggan. Dhukurka yar iyo ka kalena waxay isla garteen haddii taargadgareeyaan kuwa inay meesha laga erayayo. Dabeetana inay gaabuushka jooga meesha iyo kan yara Dhukurka yare, dhukurka yar iyo ina Gaabuush Cawar waxay iskugu geeyeen haddii nimanka ataagareeyaan xafiiska ina Cali Bile iyo xafiiska Nuux Taani iyo rujiimkii meesha jooga, hadday ataagareeyaan in iyaga la erayeyba ayay ogaadeen. Dabeetana Garxajisun bay eeganayaanba. Cirra niman baa u yimi, waxbay isireen kala hadla, wax yaroo lacag yar buu siiye, wuxuu yahay igu soo noqonina, ya waxaan hayaaba ma jirtaa, igu soo noqonin. Meesha waxa rajiimkii horaa jooga. Dhammaan waxaan leenahay dadka wadahadalka Arrinkaada.
Caaqil.
War Caaqil, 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 waxaan kuu sheegayaa ninkani toddoba la taliyuu magacaabay.
Assalaamu calaykum.
Bal hadda dhegeyso, toddoba la taliyuu magacaabay.
Horta yarkaadii waa idinkuna waa ku socon doontaan. Waxaanu leenahay dadka rajada ka sugaya Ciro halkaa uga tegi lahaydeen, Ciro uga tegi lahaydeena, arrin ula tegi lahaydeen, heedhaadeer Muuse Biixi ula taga arrinka, isagaa soo fulinayay. Muuse Biixi u taga adeer, ha ku lugoyna meeshan madaxtooyuhuna ha u garanine. Xoghayii Muuse fadhiya, dhukurkii weynaaba fadhiya, xoghayii Muuse. Dhammaan ninka doonaya inuu wax fuliyo, ninka arrin ka soo gala madaxtooyado, ha ku lugoy. Iminka Suldaan Daawud iyo odayaalka socday oo arrinka Liibaan socday, maanta dhukurka yar wuu celiyey. No buu yidhi, ma gelaysaan madaxweyne, wuu hurdaabaa yuu yidhi. Waa 12 tobankii ayaa la yimi si laygu hurdaaba odaygii. Xaloo dhan baa la cabayey, xaloo dhan baa la daasayey, waa la cabayey. Wax walba waa xalaal, xalaal buu xalay ahaa, wax kasta xalaal buu, xalaal xalaal buu wax kasta ahaa. Dabeetana waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa la hurdaa. Ha soo geline, baxa buu ku yidhi. Aqalkiisa wallaahi wuu eriyey dhukurka yar oo dhacdhacayo cabsan weli waa cabtooye. Dhukurka yari wuu eriyey. Markay caadiga noqotaabay afka soo masaxanaysa, maalin oo dhan waa cabaysa. Wuxuu waa la eriyey odaygii. Arrinkii Liibaan nimankii socday oo Suudaanka guud ku jiro, wallaahi waa la eriyey. Dhukurka yar baa eriyey. Waxa la xalay arrin ma jiraa lagu yidhahda, baxa, soo gelina lagu yidhi meesha Sudaankii guud. Meesha balaayaa fadhida, meesha arrin baa yaalla. Waar adeer, haddaa arrin haddii waxaa madaxtooyada dadka filayo inaad gashaan in arrin kaga xidhayo, waar Muuse Biixu taga, Muuse Biixi baa soo dhammaynaya. Sii daa, sii daa inaad
War waxaan kuu sheegay caaqil, waxaan kuu sheegaya caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkani wuxuu magacaabay toddoba la taliye. Bal haddee
Ninkaas hadlay tuube hadalka waa
Maanta dhan ma hadlaya, in yar baad
Waar waan dhamaynaya, waa hal minid baan ku dhamaynaya, dhegeyso. Waar ninkani wuxuu toddoba la taliyuu magacawday. Bal hadda caaqilaa kuu sheegay, toddobada la taliye waa ninka Cabdiqaadir Jirda laydhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya. Soo saddex maaha? Saddexdaa marka laga reebo, afarta kaleba gebigooduba afartaasi waa Sacad Muuse, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Nuux Taani. Bal fulaynimada eeg. Waar qofka xilkaa laga qaadaa waa la eriyaa. Waa Nuux Taani buu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha militariga, iyo kii yaraa ee Xamse Cali Bulbul uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaynu dooranay gebigiisuba nin baqaya, nin waxaan ku idhi ku raaligelinaya qalinkiisa, dad ku raaligelinaya. Madaxweyne waxaa la arki jiray badheedha oo ninkuu doonana xil u magacaabo, kuu doonana ka eriya, laakiin madaxweyne ka baqaya in lagu kaco oo dadka qalin ku raaligelinaya, dadka qaar kuwii isaga ugu xigayna ku tiirsanaya, dowlad gebigeediiba baqaysa oo waxaan ku idhi kala hadlaysa. Maalin dhaweyd waxaad arkaysa iyadoo rinji kii wadani u eg, haddaba umaba ekayn. Waxaa la yidhi rinji kii wadani u eg bad madaxtooyadii marisay.
Waa Kan yare Muniir la yidhaahda, inkastoo taageero Muniiro niiro aan isku kalsoon uu yahay.
Dhegeyso, wuu bareeray.
Ikaadi, ikaadi.
Wuu bareeray.
An yar baa dhex marinaya. Kaa yarne, kaa yare Muniir anigu waa taageeraa. Waa nin isku kalsoon, wuxuu sheegaya waa nin tiisa ka hadlaya. Inkastoo markii dambe yidhaahdeen wixii si kale u dhigo hadal ay yidhaahdeen ila tiimkii Muuse jooga meesha eeg, waa dhegayso.
Taan ka hadlay.
Laakiin macmacaan buu sameeyey oo wuxuu ka furtay meelaha yare macmacaankee, keeg yar iyo bahal yar iyo macmacaan yar baa meesha ka furto. Waxaasaaba imika mayna wixii halkan yaalla maaragtay wadamadan ladnaaday ayaabuu la yimi meeshii. Bahal yar oo macmacaan yar yar yar, keeg yar iyo wax yar yar buu sameeyey odaygii. Siida bala ku degti meesha balaayaa joogta.
Waxaan kuu sheegaya waxaan kuu sheegaya ninkaa kartida leh ee Muniir ee fariidka ee badheedhaya leh sow dalkaba anagu kumaanu guulaysan daade dhukuradana xiniyaha ka saarayo. Markiiba inta lala soo hadla la yidhi raaligelin ka bixiyo, qaab kale u dhig. Waa dowlad gebigeedii ficil qaado ficil ka duwan markaaba iyada iska daba hadlaysa. Mudaharaadadii Burco ka dhacay baanu arkaynay.
Oo markii hore qaab ay uga hadleen, markii dambena qaab kale looga hadlay. Marka waxa weeye, war dowlad cabsanaysaa waxa weeye innagana nafina gelin mayso, cid kalena naf gelin mayse. Ku socda, ku socda.
Siida kii carari wuu tegee, waxaan siinayaa.
Anaa ku soconaya, caaqil yar.
Waa laga Waa laga horeeya yar sugsa, Cabdifataax weyna waa ku siinaya.
Laba kelmadood oo keliya. Haye.
Waa laga horeeya, waxaan siinayaa Dhiiran, Dhiiranaan siinaya. Dhiiran, soo dhow. Waayo, Low Raac baan siinaya. Low Raac, soo dhow.
Adeer, waan islaamay dhammaantiin.
Soo dhow inaadeer.
Dee waxaan kuuriyey aniga waa laysoo hanjabo, waxaa lagu yidhi carkaalay wadankii.
Idinku bal waxa
Islaami yar yar ee taageeri jiray odayga. Marka anigu waxaan leeyahay meeshan Muuse ka madaxweyne, Muuse Biixi ku daba fayla. Odaygana wuu seexday, beri hore wuu seexday. Talo odaygu makiniino dhacay buu qaataa, anigu ma garanayne. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland ama reerkan Garxajis, ku daba fayla Muuse Biixi. Adowgiin masaaliico, odaygan yar iskaga hadha. Yaa xata warhaadha odayga xataa hadal warhaadha inaadan markaas waa la haystaa, Liibaanna lama sii daynayo. Waxaan maxay dadkana waxaa laleeyahay waa la soo daynaya.
In adeeray Berri baa la sii deynayaa ee hadalkay dhiga.
Hor ha iga dhex gelin, waan dhamaysanayaa marka.
Waa dhamaysanaysaa dee, iyadaas.
Odaygan yare.